Ururka Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inay sii daayeen dhalinyaro maalintii ciidda ay ka afduubteen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaysa wariyaheena Nashaad Aadan Daahir.
Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa inay sii daayeen dhalinyaro reer Muqdisho ah oo damaashaad iyo dabaaldega ciidda awgeed u aaday beeraha gobolka Shabeellaha Hoose oo ay 3 maalin ku haysteen halkaasi. Dhalinyaradan oo tiradooda ay gaarayso 12 qof ayaa waxaa isugu jiraan wiilal iyo gabdho, waxaana markii hore laga kaxaystay beero ku yaala Jambaluula oo qiyaastii 10 kilomitir u jirta degmada Afgooye. Dadaalo ay sameeyeen waalidiinta dhalay dhalinyarada Al-Shabaab ay haysteen ayaa keentay in dib ay u helaan xoriyadooda, iyadoo dhalinyarada lasoo daayay dhammaantood timaha laga soo wada xiiray, maadaama Al-Shabaab aysan ogoleen in dhalinyarada ay timaha qaarna iska xiiraan, qaarna ay sii daystaan. Ilo xog ogaal ah ayaa waxa inoo sheegeen dhalinyarada la sii daayay inay wateen laba gaari oo nuuca raaxada ah. Dhalinyarada ayaa galinkii dambe ee shalay soo galay magaalada Muqdisho iyagoo wata labadooda gaari. Dhalinyarada shalay ay soo daayeen xarakada Al-Shabaab lana kaxeystay Talaadadii ayaa ka mid ahaa dad badan oo damaashaad iyo dalxiis u aaday meelaha indhadoogsiga leh ee ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.